Maanta waxaa aaday embassyga Canada, ma garateen? Aniga Omar walaalkay waaye, friendskayga waaye, waa caawinaya, ma garatay? Because the last 24 hours waa maqli weynay, so isagaa dhahay embassyga ii taga. Ani embassyga markaa tagayna, dadaa maxaa la naagaa waxay iisoo qoraysaa message ay leedahay, "Naayaa, stay away from my Majeerteen family." Aniga Majeerteen iyo qabiil iyo ani maxaa iga gala? Ani wiilkan friends iyo family ahaana u caawinaya, ma garatay? He's my friend, he's like my brother, ma garatay? Haddaa caawinaysid, markaad taleefonka soo jaqjaqleynaysa, ii booteynaysa, aniga magaalada Maraykana joogaaye, Africa maa jooga, maxaa iga qaaday? Marka maxaa soo qortay kulaha? "You will see what's gonna happen." Meeshaan Maraykana la dhahaa laiskuma booteeyo. Informationkaaga dhan waa haayaa, booliiska farta ka saaraya, ma garatay? Aniga wax aa iga qaadaysid ma laha. This is America, saaxiib. Booto iyo nambarkaagana Snapchat soo geliya, qof walba ha hooca nambarkaas ha caayo. War TikTok xataa waa soo gelinaa. Shuubay xunta Majeerteen, Majeerteen, Majeerteenkaa sheegaysid, adi wax ma caawisid. Marka sheeko anaa ii booteena miya shuubay, mise anaa wax iga qaadi kartaa? Maxaa la dhahaa, cay iyo maxaa la dhahaa, hanjabaad. Ani iima hanjabi kartadaa ku dhahay. War gurigayga adreeskiisa kuusoo diray, haddaa rabtid ii imow.
In adeertay.
Welcome, welcome to Seattle, my brother.
In adeertay.
Welcome, welcome.
Inay attention raadinayso yaanan loo fahmin inay wax kala damacsan tahay. That's good, abay. Marka waa in lagu support gareeyaa qofkii.
Welina qolka may soo furan, welina qol may soo furan.
Welina.
Are you believe that?
That's good, yeah.
Marka abaayo, gabdhaha, wiilasha, gabdhaha soo galay cashka daldaraawiish qalbi.
War salaamullaahi AJ, waa ku salaam. War waan dhownahay walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waad mahadsan tahay. Akhyaarta meesha saaran aad baan u salaamayaa. Inoo wada hawsha ku socda.
Ani ada turjumaan u baahanahay, saaxiibkay. Af Soomaaligaaga waxaa waaye ka supreme away, waa adigii af Soomaaliga, saaxiibkay laandheeraa taa soo dhawow. Waxaa rabaa inaan ii sheego abu waxaan ka hadlayna waxay tahay, nimayow, wiilkan walaalkeena ka hadlaynaa. Sundus, thank you. Sundusina, thank you abayo. Waa ujeediina umalaynaya abaayadeen waxay la hadashay safaaradda. Safaaradda markay la hadashay, safaaradda waxay tiri wiilkaas waa fiican yahay, arrintiisana waa maqlayseen. Marka ka fadhiista.
Salaama. Shaqada ku Laabanaa break yar haystay, marka insha Allah hadhow idiin imaanaya. Thank you, brother.
Looyan, thank you walaalkay qaaliga, thank you abu, soo dhawow.
Thank you.
Yaa kaleto ku xigo? Marka maxaa usoo furtay meeshan? Waxaa waye dadkan aan u sheegay ninkaas inuu fiican yahay, inuu wax walba wanaag i jirto. Wasiir tubere wasiiraa soo galay. Dadka meesha iska saara haddaa hadlaynin waa iska degaysaan walaalow. Hadal inaa un
Asalaamu calaykum Kaasim, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna walaalkay qaaliga, soo dhawow.
Waa mudiirkii guud ee Reecigalle, aad baan idin salaamaya.
Raaciga leh.
Ha, maasha Allah, caska waa salaamaya, gabadha Amiish boqortooyada waa salaamaya, legend Kaasim waa ku salaamaya. Niga maanta keliya baan arkay, aad baan ugu farxay gabadha Amiisha, maasha Allah. Gabadha in adeertay dhiig baan ku ogaa, dadnimaan ku ogaa. Niyo ninkii maxaa la yidhi? Waxaan arkaya de clipkaas arkaya Amiisha oo meeshii safaaraddii mataqaanaa information iyo wax siinayso oo dee ninkii report ka bixinaysa arkayay. Maxaa arrintii kasoo kordhay? Maasha Allah.
Adiga leefleefa wadaa Amiisha Washington isdegantiin, waxaa rabtaa inaad bartid miya? Waa kaa shakiyay.
Maasha Allah, hadday beri nacsumaysa xataa ma diida hadday nacsumaysa.
Amiishay, Amiish, Amiishay, xabadkaan Washington degan yahay no.
Oo Washingtonian miya?
Abu agteeda martaan ayadoo xaragoonaysa magarad ima salaanta xataa.
Wallaahi bilaa, maxaa ii salaamayso? Ku salaami lahaay.
Gabadha xariifada ku salaamay.
Amiisha iyaguna basheeta ma Amiisha gab ilaahay weeye, waa gabadha siyaara nagu hayso weeye, waa boqorada keliya aan ku faano weeye. Anigu waxaa dhaha mataqaanaa AJ astaan siyaaro Amiish waay no.
Thank you, mahadsantahay bro.
Iyuna seeta.
Aniga Amiish waa jeclahay, laakiin dad ay saaxiibo la tahay marka arko waa cudubilaystaa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wixii dhan waa tuuray, qashimadii dhan waa tuuraniyaho.
Wallahi wabillahi tallahi waa cudubilaystaa. Wallahi waxaan walaashay ku jeclahay, waa ku jeclahay, laakiin dadkan abaayadiis ka qalaya aniga qofka waa uu adhoo dadka iska daa ma jeclay, ma ogta? Qof weyn wax uma sheegi kariyo, ma ogtahay?
Maya, hadda ma igu aragtay de wixii qashinka waa qoriga qinkiisa waa lasla tuura, ma garatay?
Waana kuu sheegay aniga, waxaan ku abaa waxaan iska dhaaf, laakiin abaayada yaa tahay adiga.
Cashiraa soo Maya, cashiraa soo bartay qofka barasho horteeda inacayso maaha.
Adaa istaqiirka. Ana hadda ardi meel aan ka dhudhuumanayo, dhudhuumo dhudhuumo.
Faysal Xawaasow, niyo laba nin oo ilma adeeraan nahay. Waxaa fiican in raggu kala xishoodo.
Eeg, uma soo socdo, uma soo socdo anu airlinetaada.
Dhegeystaan, wada hadal lahaa Cumarow. Waa igu ceebooday, ceeb baa ila timi, ma fahamtay? Anuguna dhaqankaa meli waxyaalaha aa ku hadlaysid ood aniga igula
Ma kuu shidaa cod? Cod ma kuu shidaa niyahu?
Cod ah?
Cod ma kuu shidaa? Haa, cod ma kuu shidaa?
Cod ah?
Haa, cod ma kuu shidaa?
Waaba isdilaya wallahi. Noloshay maana samay waxaa ka sheekanayso niyo. Maxaa ka hadlaysaa waryaa? Ma xanuunsan tahay? Cod ah?
Reer barigu ma dhaqankaanay leeyihiin?
Aniga Faysal Xawaase waa leedahay cod baan ka haya.
Eeg May, reer barigu dhaqankaan miyay leeyihiin?
Malihin.
Reer barigu Okay.
Kuma yaqaan. Meel nagama soo galo.
Okay, cod aad leedahay ma kuu shidaa marka?
Hadde waxa weeye, fiiri, adduunku waa akhrisamaan weeye. Bahalka la yidhahdo daa'uuska maarata, hadduu nabarkiisa arko waa dhimanaya, soo ma? Hadde daa'uus baa noqonaya maanta codka shid. For my life layguma helo waxaa ka sheekeynaysa niyo. Alla yaa naclaka dabdarada nagala tagniyo, nin weyn baa tahay aad.
Maxay igu caaysaa? Maxay igu caaysaa?
Walaa ku tahay dee anigu Faysal Xasan Ciise, Faysal Xasan waa ile baa war Cumar, maxaa kaa siiyaa inaad waalayahay miyaa? Waalayahay miyaa? Soo xanuunsan yahay.
Faysal Xawaasow. Niyow, laba nin oo ilma adeeraan nahay. Waxaa fiican in raggu kala xishoodo.
War bilaaya kugu
Eeg, uma soo socdo, uma soo socdo anu airlinetaada.
Dhegeystaan, wada hadal lahaa Cumarow. Waa igu ceebooday, ceeb baa ila timi, ma fahamtay? Anuguna dhaqankaa meli waxyaalaha aa ku hadlaysid ood aniga igula
Ma kuu shidaa cod? Cod ma kuu shidaa niyahu?
Cod ah?
Cod ma kuu shidaa? Haa, cod ma kuu shidaa?
Cod ah?
Haa, cod ma kuu shidaa?
Waaba isdilaya wallahi. Noloshay maana samay waxaa ka sheekanayso niyo. Maxaa ka hadlaysaa waryaa? Ma xanuunsan tahay? Cod ah?
Reer barigu ma dhaqankaanay leeyihiin?
Aniga Faysal Xawaase waa leedahay cod baan ka haya.
Eeg May, reer barigu dhaqankaan miyay leeyihiin?
Malihin.
Reer barigu Okay.
Kuma yaqaan. Meel nagama soo galo.
Okay, cod aad leedahay ma kuu shidaa marka?
Hadde waxa weeye, fiiri, adduunku waa akhrisamaan weeye. Bahalka la yidhahdo daa'uuska maarata, hadduu nabarkiisa arko waa dhimanaya, soo ma? Hadde daa'uus baa noqonaya maanta codka shid. For my life layguma helo waxaa ka sheekeynaysa niyo. Alla yaa naclaka dabdarada nagala tagniyo, nin weyn baa tahay aad.
Maxay igu caaysaa? Maxay igu caaysaa?
Walaa ku tahay dee anigu Faysal Xasan Ciise, Faysal Xasan waa ile baa war Cumar, maxaa kaa siiyaa inaad waalayahay miyaa? Waalayahay miyaa? Soo xanuunsan yahay.
Maanta waxaa aaday embassyga Canada, ma garateen? Aniga Omar walaalkay waaye, friendskayga waaye, waa caawinaya, ma garatay? Because the last 24 hours waa maqli weynay, so isagaa dhahay embassyga ii taga. Ani embassyga markaa tagayna, dadaa maxaa la naagaa waxay iisoo qoraysaa message ay leedahay, "Naayaa he, stay away from my Majeerteen family." Aniga Majeerteen, Majeerteen iyo qabiil iyo ani maxaa iga gala? Ani wiilkan friends iyo family ahaana u caawinaya, ma garatay? He's my friend, he's like my brother, ma garatay? Haddaa caawinaysid, markaad taleefonka kasoo jaqjaqleynaysa, ii booteynaysa, aniga magaalada Maraykana joogaaye, Africa maa jooga.